Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Waa barnaamij ka warrami doona suugaantii hodanka ahayd ee aynu lahayn ee ay curiyeen foolaadkii hore maansayahanada, raggii mudnaa ee qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad waaxdiisii hore iyo waaxdiisii dambaba noolaa, iyo hal abuurka daada yar leh hadda kacay, intooda midhaha wanaagsan leh, aragtida toolmoon ee fikirka kaalingalkaa soo jeediya, iyo sooyaalkeennii bilaa ee boqranaa, noloshiisay u naqaanay, nabad iyo colaadsiina u kala guddoonsan jirnay, taariikhihii maanka ummadda ku sidkamay. Waxaasoo dhammaa barnaamijkeennan Suugaan iyo Sooyaal oo ka kooban labada waaxood inoo soo tabin doona. Dhegeystayaal, toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Suugaan iyo Sooyaal walaalkeen Cabdalla Maxamed Sigad oo ah hal abuur da'yar. Da ahaan waa yaryahay, laakiin murtida iyo marka uu curinaya ayaa ah mid kaalingala. Hadal waa boqol iyo boqone, hadalkiisu kaalinta uu u gacan qaado waa mid buuxiya. Waxba yaanaan ku dheeraan ee aan idhaahda, Cabdallow, horta halkeed ku dhalatay, imisadii baad se dhalatay?
Waad mahadsan tahay Mawliid Aadan Biixi, oo ah dadka kow ka ah oo aan ka faa'iideysto maaragtay dhaqanka iyo suugaanta iyo sooyaalkii ay bulshadani lahayd. Waxaanaad kuugu bogaadinayaa barnaamijyadaadan dhaxalgalka ah ee dadka uga tagto. Inta haddaan mahadnaqaaga ku dhaafo, waxaan ku dhashay deegaan miyi ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaciisana la yidhaaho Sangumare, oo u dhexeeya Garbo iyo magaalada Dhagaxbuur, una dhow magaalada Garbo. Oon ku isleeyahay, walow aan dee anoo yar ka wareegay, wuxuu ka tirsan yahay gobolka Nogob. Aan isleeyahay halkaa ayaan ku dhashay. Waxaanan dhashay dee miyi baan ku dhashay oo maan ahayn dadkan warqadaha iyo maaragtay loo sameeyey ee dhakhaatiir dhakhtarada ku dhashay. Sidaas daraaddeed odayaashii aan weydiiyey ee da'dayda ii sheegay waxay ii sheegeen 93-kii, 1993-kii ilaa 94-kii bay dadka qaarkood soo gaarsiiyaan. Ninka iigu fogeeyey laakiin wuxuu ihi waxaa dhalatay 92-kii, laakiin ma dhexdhexaadkaad qaadataa mise ka horeysaad qaadataa? Labadaasaan isweydiiye, ka dhexaan deedna qaatay.
93-kaad qaadatay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Cabdallow, qofo mar buu is ogaadaa inuu hibada hal abuur leeyahay oo wax curin karo. Maalintii bay ahayd markaad istilaa laylehe hibaa kugu duuganow hal abuur baad curin kartaa?
Suugaanta niyow waxaan isleeyahay ilaa yaraantaydii waa igu dabeecaysneed, sababtoo ah markaan arko suugaan meel ka baxaysa ama gabay meel ka baxaya waan usoo degdegi jiray, aad baan u xiiseyn jiray, waanan qaybi jiray suugaantii dadkii hore baan wax ka xifdin jiray. Hase yeeshe ee 2013-ka bishii lixaad 6deedii subax iyo ayaan hawl la soo yar toosay murugo lahayd oo markaa dhacday, oo maaragtay waxyaabahan had iyo goor Soomaalida dhexda ka dhacay, dagaaladii howlaha noocaa. Ninbaa deedna wuxuu igu yidhi, maxaad wax uga odhan weyday? Anigoon markaa waxba isku ogeyn, hase yeeshee suugaantaa hore wax ka aqaana.
Waa tahay.
Dabadeetna waxaan ku yidhi, iskuma boogi oo hal abuurba mihiya, maxaan wax ka idhaahaa? Hase yeeshe ee markii uu yidhi waxa odhaah buu ii raaciyey odhanaysaa, waxaan isleeyahay haddaad afka u kala qaada suugaan qofkugula midaa la arki ismalihi buu igu yidhi. Sulum Cali Cabdillahi baa ninkaa la odhan jiray.
Waa tahay. Dad Cabdallow afka kala furato
qofkugula midaa la arki ismalihi buu yidhi.
Waay.
Arrintaa markuu deedna Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa yara xara dhaamin.
Dabadeeto arrintaa markuu isaga ii sheegay baan aniguna isaba waxaa la sheegaya bal ma adeegtid.
Waa tahay.
Gabay deedna waxaan curiyey la yidhaaha Gurmad.
Markaa?
Markaas.
Waay.
Isla subaxdaaba.
Waay, markaa waad u fadhiisatay?
Waan u fadhiistay, waan qoray. Gabaygaa ma wada xafidisani, laakiin hal tuduc baan ka soo qaadi karaa aada u kooban.
Waay.
Dadkii fitanka nooca ahee dagaalka hogaaminayay baan laba dhinac bay ahaynoo kuwa dadka isku dira oo labadii qabiile ee dagaalku ka dhex dhacay kala hogaaminayay oo aniga iigu sinaa uun xagga maaragtay falkay wadeen foolxumidiisu ayaan kula hadlay. Maamaahun baan ku dhisay ahayd rag iskeejin wuu ku tala seegaa, dumarna way ku tag seegaan. Waxay deedna odhanaysay mahmaah gudboonayd: haddaan geesta kala raaco rag iskiijin taladii kusee guurti baa tidhiye, dumarkuna ku guurbeelo oo waayo gurigiiye, kuwa godobta raarraadinuu labada geesoodba garaadkoodu qaangaadh ma aha waanay garanayne, garyaqaanka xaajada hufow hayle garan waaye.
Waa intii koowaad ee aad gabay ku balaysantaa, baalalaba ku ahaydba.
Intaas ay horreysay.
Waay, horta dee saadaasha wanaagsan ee Sulub ku yidhi haddaad gabaydo hal abuurkaagu tisqaad buu yeelanayaa, wax badanna waa lagaaga aayaya.
Aad iyo aad.
Waayahay, markii dee aad is ogaatay inaad hal abuur tahay, waad fatahad, gees kastaba waad u jarfatay, hal abuuro badan baad tirisay.
Aad iyo aad.
Maansooyinkaaga dee waxaa ka mid ah qaar aad kaga sheekeynayso dee waayaha aynu ku jirro, tusaale ahaan mid colaad leh, mid nabad leh, mid guur leh, haddii Ilaahay kuu sameeto, mid waxbarasho leh, si walba waad u hadashay.
Aad iyo aad.
Waaye, maansooyinkaaga waxaa ka mid ah mid tix la yidhaha, gabay la yidhaha Dhambaal.
Aad iyo aad.
Bal tixda Dhambaal la yidhaha iyo xilligay soo baxday iyo weliba dhegeystayaal ku daray ee Cabdalle ma aha ragga gabayga sheeg sheega uun, ee waa ragga luuqda raaciya. Tix kasta oo inoo qabtana wuxuu inoogu dari doonaa codka dee dareen taabad kale. Bal aan Cabdalle iyo tixda Dhambaal goortii uu tiriyey iyo ujeedada guud ee ka warramayso.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Tixda Dhambaal waxay soo baxday 8-da bishii sagaalaad 2015-ka. Galab ayaa aniga iyo ninka la yidhaha Yaasiin Maxamed Faarax, Yaasiin Madaale, oo sheekaysanaynaa wuxuu igu yidhi: "Niyow Cabdallow, dhaqanka wax ma ka tidhi?" Waxaan didna ku yidhi: "Gabay madax bannaan oon hadda ka tiriyey ma jiro."
Waa tahay.
Hase yeeshe ee gabay aan dhammaystirnayn oon wax yar ka idhi ayaan hayey.
Ayaa jira.
Niyow, inaan dhammaystirana waan rabay, dhaqankana waa laygaga fiican yahay baan marka anigu ku idhi. Didna wuxuu yidhi: "Niyow, da'yarta dadka aan ku tumaad ka mid tahay dhaqanka eh, bal maad tixdaa maad dhammaystirtito, maad gabay bal wax ka tidhaahid," buu yidhi. Dabadeeto dhowr qodoba marka aniga ii yar muuqday baan tixdan kusoo ururiyey. Tixda Dhambaal baa la yidhaahaa. Waxay ka warramaysaa
Waa fariin loo dirayo da'yarta.
Da'yarta loo dirayo.
Loogana soo dirayo dhaqankii.
Dhaqankii looga soo dirayo. Waxay deedna tixdu taabanaysaa marka hore arar yaroo kooban buu ku bilaabayaa, dhextaal yaroo deedna wuxuu samaynayaa abwaanadii suugaanta looga dambeeyay qayb ka mid a Ayuu magac dhabayaa.
Ayuu magac dhabaya.
Suugaantu qiimaha ay leedahay buu deedna tudaca ku xigana sheegayaa, oo bal heerkay nolosha kaga jirto, sidee bay ahaan jirto, maxay u taagnayd ayuu odhanayaa. Intaa kadib baa wuxuu ku xigsiinayaa qodobka koowaad oo ah kolkii loo dhaqaaqa dhanka guurka. Hablihii Soomaaliyeed dad noocee abay marka koowaad ahaayeen?
Waa tahay.
Dumarkii Soomaaliyeed buu deedna sifeynayaa, xishoodkoodii, akhlaaqdoodii, eedaabtoodii iyo dhowrsoonidoodii ayuu ka sheekaynayaa.
Waa tahay.
Kolkuu intaa taabta ayaa haddana wuxuu kusii xigsiinayaa guurku qaybo uu lahaa oo aniga iila muuqday. Afar qaybood baan asaasi ah, walow toddoba ay gaadhsiiyaan intaan dhalinyarta ka ararkay markay qaybqaybinaya ama odayaasha, laakiin afar qaybood baan anigu isoo hoosgeeyey. Intaa kadib haddana gabadha wanaagsan iyo hawshii ay qaban jirtay iyo kaalintai nolosha ka haysatay Ayuu xusayaa.
Shee xusaya.
Waxaa kaloo kusii xigsiinayaa dagaal hadduu dhaco iyo maaragtay kolkii dee had iyo jeer gayi waxaynu ku noolayn colaadeed.
Waa run.
Dadkii xeerboogtida ahaa sidii gobonimada lahayd ay u dagaalami jireen iyo dadkii aan la leyn jirin ee berimageyda la odhan jiray, sida Magta dadka magta maganta ah baan ujeedaa.
Alla ogtahay. Waa tahay.
Magyaan odhan, dadka maganta ah, odayaasha, dadka xanuunsanaya.
Intii berimageydada isku ahayd.
Berimageydadii buu taxayaa. Wuxuu kasii dambaysiinayaa garta iyo nimankii geli jiray iyo qodobo nooca iyo allabari buu ku dhamaynaya.
Waay, ducadana aamiin baan Haye.
Aad iyo aad, haa. Wuxuu deedna odhanaya: In dhoweyd madaalow ma dhigin dhaabadii gabaye, waataan dhabriireen baryaan dhaafayeen xidhaye, waataana dhuurkiyo ka rogin dhacanti saarayde, dhudaheedii waataanan dayin biliyo dheeraade, ma dhakaabin maansooyinkii dhumucda weynaye, ha yeeshee waxaan dhabaaboon ararta dhoobaaba xarun bay saqdii dhexe hurdada waxii dhaqaajeene, andhafiif shabayd gaabku wuu kala dhantaalaaye. Afartaa intaan ku dhildhilay maysku wada dhaabay, taariikhda lama dhuumiye dhidibka mau joojay, dhuuxiyo qamaan iyo salaan dheeftigaabay howle, dhukan iyo darwiish dhoola raar gabayaduu dhiibay, ayax dhowre dhaabti gahayramaa dhunkaal sheegay, dhamaciyo dhudii ina miriyo halalkii dheeldheeli, Cabdilaahi dhoodan godkuu dhugaasho gaadhsiiyey, dhiqlae iyo sidii raagesow uma dharbaaxyeyneen, dhiqle iyo sidii raagasow uma dharbaaxyeynin, hawraar galxood laga dhamo caana laga dhadhyo, Dhismaheeda layguma qabtee maqal dhawaaqayga. Ujeeddada haddaan dhimiyo ondhayda ka caddeeyo, ummad waliba dhaqan gooniyay gaaru dhigataye, ummad waliba dhaqan gooniyay dhinaca saartaye, hiddahay kuwaada dhaadata amase dhowrtaye, dhalintiyo dhasheeday bartaa dharaqsigiisiiye, suugaana waa dhuuxa qora dhaxal awowgaye, waa dheeman taariikh sidoo laga dhawaystaye, waa kayd dhigdhiga caadadoo laga dhagoostaye, misna waa dhambaal kula iman dhigane soo yaale, dhacdo iyo waxaa lagu xusaa faalla dhumuc weyne, gardhuyaashay xaa lagu dhugtamay xaaja lagu dhiiqday, dhakafaar amuur keensatiyo dhaygag laga yaabo, wax kastoo khalqigu dhiimiyuu dhabuuga faalloodo, iyadaa ku qori dhaydka iyo dhooliftiin badane, waxay soo dhowaysaa amuur dhooban oo xidhane, inkastoynu dhaalan guurayuu dhaqankii duugoobay, oo layska dhinac yaacayuu haatan dhuuga toobay, ama uu dhurwaa qaatay oo dhidirka loo loogay, balaan qodoba dhowroo mudnaa halalka soo dheegto. Haddaan si dhiraan dhiriyo nuxurka ku dhiibo, hablihii dhalaha qaadan jiray wada dhalaalaya, eed dhoolka moodaysa iyo dhibicda horaysa, xishood dhaba akhlaaq dheeman oo dhaygag laga qaado, hablihii ku dhaatee milgiyo sharaf ku dheeraaday, marka uu rag soo dhambiyo dhinac ka soo muuqdo, dhalxashkiyo dharkaynkiyo dhalool dhabiga laantiisa, dhilow yahan dhamaajiyo dhilow yahan dhammaajiyo dhigriga dhulka iyo dheenta, dhaameelka quudhaci dhaliyo dhamastoo gaara, dhafarur dhallaan dhuuxda iyo wadarta dhiigsarka, juuqaha dhexdoodiyo xidhku dharab ku buux dhaafay, hablihii ku dhuumana hayeen cidii dhaliilaynin, hablahaan dhaleeciyo xumaan laga dhawuugaynin, hablihii dhulka eegayeen samaada dhowraynin, hablahaan dhawaaqiyo aqoon hadalla dhiirdhiiran, hablihii dhagaysana hayeen amarka dhaafaynin, hablihii sharciga dhuuxayee diinta dhiganayay, hablihii markaad dheehateed dhugaata ruuxooda, jacayl aad u dhuumuc weyni uu kugu dhammaanayay, walow uu dhuyaal Yurub galo oo dhoof xun lagu waalay, gayigeenna kama ay dhammaan dhaayeelay dumare, bulshaayay dhaqaaleeya oo dhowra sharaftooda. Dhisma reer markii loo kace lagu dhaqaaqayo, ama gaari dhowrson la rabo inii lasoo dheelmo, dhabayowgii loo qaadi jiray laguna soo dhaashtay, yaan ku dhex gaalaya amaan dhibic ka faallayne, midii dhabar garaac buu ahaa dhiirashiya xooge, oo lays dharbaaxo dhagxaan laysla dhaacayaaye, midna heer inay soo dhowaan inaan la dhaadhaafay, oon lagu dhibtoon buu ahaa laafya dhalan dhoole, midna xeeladii loo dhigee wadaatay dhiifooni, yay gool ku dhaaliyeen rag badan amay ku dhaateene, yay gool ku dhaaliyeen rag badan amay ku dhaateene, midna sheekhyada dhaadi jiray culima dhowrsoone, oo loo dhammaan jiray dhiskiyo dhidibka qoyskaase, markaasaa dhariyo raashin iyo dhuuni kala jaada, dhoodimeer baroorkiyo fardaha dhabar ku weynaaday, dhowr wiil magool dhowradiiyo dheehayayro.
Adhigii dhaqnaa iyo loodii dhinka lagu sheegay, hantida la soo dhoobi jiray yarad la dhiibaye, midkasaana ugu dhaadanaa saydun dhugateene. Sooyaalkii lagu dhaadan jiray dhaxalladii jiitay, barbartaay ku dhaagayayna dhuumin dhaqamadeeniye. Dumarkiina soo dheeli tiray marar la soo dhaafay, dhankay nolosha haysteen haddaan dhibic ka soo qaato, dhagaatiga garkiyo dawliskiyo dhuda la soo hayo, dhagka saar gufays daahintii dhinac ku xirmaysa, dhigta sare udbaa dheerarshiyo dhila toolanayo, dhoomaha biyaha kaydiye dhaaxa lagu reeyo, guri aad ka gaali dheelka iyo dhaxan ku gogoysa, ood milicda kaaga dhuumatiyo dhibicda roobadka, dharigay karshaan iyo anfaco dhuunigiyo oonta, daryeelkii dhallaankiyo ilmaha dhimirka loo buuxin, dheeliga siday uga jiraan dhoobadiyo boodhka, dhabcaaliyo ninkii liitay iyo geesi lagu dhaarto, dhabcaaliyo ninkii liitay iyo geesi lagu dhaato, intay dhiiri gaaliyaan hadday talaadu jeer dhaafto, iyaga intaasoo dhan iyo dheeri loo qiraye, aqalaan dhabeel gaari iyo dhudi ka soo toosin, oon gabadhi dhaandhaambinayn lagu dhaqnaan waaye, dib u dheehda oo jaalayaal dhugaasha weyn yeesha. Laba dhinac hadday diirto weerarku isdhaafo, dhufaysyadana lagu daata iyo godiyo meel dhuusan, dhashiikiyo garnaylkuna hanqadho dhamacda baaruudda, gariir dhacay daraaddii hadday ifintu dhalowlayso, dhudhummada haddii laysjaro dhagarna loo baaqo, dhididiyo hadduu dhigay iyo dhuuxu wada daato, ama beeldhignaydoon dhibiyo balaaba dhowraynin, dhalfiifaha xasuuq laga dhigo galowgu dhilaabo, oo geesiyaa lagu dhugtamo dhiiri lagu sheegay, dhimashadu hadday badatay iyo dhaawacyada buufi, dhakhtaradu hadday buuxsamaan maydka lagu dhoobay, dhanqaryada la soo waaridiyo dhugucda soo yeedha, dhablihii lugayayo hadduu dhan ku socon waayo, dharaartiyo habeenkaba hadday cidii dhakoldayso, dhacdid haddii laga tagiyo dhaanta iyo helo, oo laysu dhaarto colaad laysdhexmaari waayo, oy nabadu dheeraato oy koru dhowaatayso, hadday maganiso dheelmatiyo cidaan la dhaadaynin, ama gacanta lagu soo dhigo dhabiga loo suuqo, dhallaan iyo abwaan iyo duqay dhalaafa luuqoobay, culimada sharciga dheehatee diinta dhiganaysa, waalidu kuway dhalan rogta dhimirku naafoobay, dhooray dhalmaan iyo dhabeel dumar dhammaantoodba, in dhibaata loo geysto lagu dhardhaareeyo, dhaqankeenni ma ahayn hortiisoo dhisnaan jiraye, dhaxalkii rasuulkiiyo waryaan diinta laga dhoofin. Hadday xaaja dhoobowdoy dhila kor u dusho, ama ay dhanwaarantoy gartii dhuluxdoy qiiqdo, oo laysla wada dhaygagoy dhiftu wada gaadho, oy dhuudhi roorto samiyo dhayma laga quusto, oy dacar dhagweyn dhaashatiyo xabag dhunkaaleedba, hurgumooyin dhoobna hadday dhayda ka caddaato, maaliyo intii dhogor lehee dhuuni laga quuto, Awr miciyo dhooshi listoo dhayin lagu qoojay. Dhuuriyo haddii layska dhaco dhagayarow geela, ama uu dhib kala taaganyoy dhabanna haysgaadho. Dhakafaar haddii uu dhacay tala dhanaanaato, mid dhammaasanoo dhidhyadoo shayna dhuuganaynin, mid dhammaasanoo dhidhyadoo garaasho dhaandhaamay, dhoylaa wajiil dhoohan iyo kurayga dheelaya, shirdhaboolaq ruux dhaaqayoo dhammaasanoo liita, nacas dhuunta caaliyo dhufaan fulay dhabriiraya, dhabcaa looma saaray nin iyo badow dhafoor weyne, badhgaraad dhammaysliyo cuqaal fiira dhuumo weynle, rag dhafoo xaqiiqada dhigdhiga dhidibkan u waasa, garyaqaana loo soo dhiloon cidiina dhaafaynin. Xeer beegtibaa dheehan jiray oo dhabuulahaye, xeer beegtibaa dheehan jiray odaya dhiifoone, dhasalaalaq iyo qayada lala dhuxlaynayo, isdhexyaacu ceeb buu ahaa sida dhallaankiiye. Dhaqanka habbooneen lahayn qodob dhaliilkeena, dhabbihiisa qaado murtida hoosu wada dhuuxa. Ergadana dhambaa laga qoro dhaxalna loo siiyey, yaan sida dharaarta iftiindhayda ka caddayne. Dhaqan sida xaqiiqada dhafoo dhowra ciriqeeda, dhexdhexaad markii xaaje iyo talaada loo dhiibo, maahmaah dhalaasho ahayd dhigaan ahay raaci, yaan ku dhildhiilayaa cabdow xeerar loo dhigaye. Dhidirka lacaaye afxumo lagu dhabooqayo, waa inay dulqaadkii dhurwaa dhabuulahaadaane. Cadceed iyo kaliil dhaharatiyo dheelka lagu hoobto, waa inay sidii dhagaxyadii ugu dhammaataye, waa inay sidii dhagaxyadii ugu dhammaadaane. Haddii uu dhanqaalan gaajayo dhibiyoon tabto, waa inay dhiggiisii kudkude dhabar adkaadaane. Waa inay dhiggiisii kudkude dhabar adkaadaane. Adigoo dhabiiltami haddaad dhinac kalu eegto, bulshaday dhex joogeen dadkii dhubka boqor saaray, ma dhubqaaliyay noowana kama dhaboocayne, ixtiraam tixgaalin dheerayay ula dhammaayeene. Markay dhuundhabaan xaajadii dhammacda keenaysay, go'aankay dhidbaan iyo gartay kaga dhagsiiyaanba, dhaya looma diidayn ciyaar amase dheeldheele. Murtida haddaad dhiimisoo dugato sooyaalka, dhaqankaasi door buu ahaa inaa dhimbiilowe, dhallinyarada gaadhsiiya way dhabaabaceeyeene. Waxba gabayguyuu iga dhabqine waxaan ku sii dhaafay adduunyada dhammaanteeda oon dhibic la reebaynin. Hadduu Eebbe kuu dhiibo oo dhaxa lagu siiyo, ood dhabaqsatood waayo badan dhiilu cuulanaysay, dhadhabkii yaraa iyo haddaad dhadaadi qiimaysay, mar haddaanad soo dhididinood koriisu dheeraysay, ood kibir la dhaandhaantay ood dhacanta jiidhaysay, sharcigiina soo dhaawacdoo dumisay oo diiday, dhalanteed hadday kula ahayd amase dheeldheelba, dhalanteed hadduu kula ahaa amase dheeldheelba, markaad dhimatideed hooyatiday kugu dhidbaaniilka, amay dhagax ka tuulan godkii laban la dhooqeeyey, dhakafaar ayaa kugu dhaciyo dhaygagiyo yaabe. Dhakafaar ayaa kugu dhaciyo dhaygagiyo yaabe. Markaasaad dhukaan adiyo dharaska qadaye, Dhimbiilaha cadaabkiyo Rabbow dhuxula qaacay, dhamacdii jaxiim iyo allow naar hanaagu dheelmin. Dhamacdii jaxiim iyo allow naar hanaagu dheelmin.
Aamiin, aamiin. In Ilaahay naga ilaaliyo naarta kulaylka badan leh. Dhegeystayaal, intaasaynu ku koobaynaa qeybta koobaad iyo barnaamijka aanu ka qabanay walaalkeen Cabdulle Maxamed Sigad iyo gabaygaa qiimaha badan leh ee ka warramaya dhaqanka, ee ka warramaya aakhiro, ee ka warramaya if, ee ka warramaya ummaddan Soomaalida la yidhaahdaa. Tan iyo markii ay dab ka baydhay, dee siday nolosha usoo dhisaysay, guurka, nabadda, garta, xitaa dhanka garta gelaya ee xeer beegtiga laga dhiganayo, astaamaha laga doonayo inaanu noqonin fudud, inaanay gaajadu damqin, inuu nolosha wax walba u adkeysan karo si uu ummad dhiigooda u baajiyo, si uu qof xaq lahaa xaqiisa ugu soo dhiciyo, inuu duruufo badan u dulqaato. Waynu uga mahadnaqaynaa tixdaa quruxda badan leh uu tiriyey walaalkeen Cabdulle Maxamed. Dhegeystayaal, waa hubanti inaydun ka heli doontaan suugaan badan oo uu Cabdulla curiyey oo ka warramaya guud ahaan nolosheenna iyo quruxdeeda. Intaasaynu ku koobaynaa. Waa anigoo walaalkii Mawlid Aadan Biixiya iyo habaynta iyo qoraalidda Maxamed Mawlid Ismaaciil. Saasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.